Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabteedaan jeclahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada bur Farmaajo oo maasha Allah oo aad u macaan badan, aadna u fudud oo casri ah waayaan ku dhahay. Yaa farmaajada mujeediin dhexdiisa, maasha Allah, macaankiis ma laga hadli karo. Waxaa kalaa meesha ka maqneen sambuus, sambuuskii laga daba dhacay oo fudeedka ahay waaye. Walaal badan aa iga soo dalbadeen, inkastoo marar kale soo geliyay, laakiin haddana waa idin tusinaa asigana caaga sidaan uu sameeyo. Ila socda. Waa kana ugu horeyn burka farmaajadan ka bilaabaa insha Allah. Baaquliyaan soo qaatay, nus qaando oo leebit ah kusoo shubay. Haddana waxaa kusoo shubayaa hal qaado sokor, qaadadeena caadiga cuntada ku cunno, iyo wax yariis oo baking powder, qaadada afkeeda hore oo baking powder ahaa lagu daraa, waa kaas. Intaas waxaan ku daraa caano. Caanaha wax yar khandac waaye, wax yaraa ka reebay, geb maku wada siinin, gadaalaa ugu dadaraa. Intaasaa isku khasaa si fiican. Marka iskugu khaso wax yar waa ka tagaasay iskugu dhilaasho, oo soo laabanaynaa. Waa kanaa, waa soo laabtay, wax yar waa isku dhilaashay. Hadda waxaa ku darsanaa hal koob bur ah, burka caadiga oo khamiir la-aanta ah. Waa kanaa hal koob, koobkeena caanka ah. Hal koobna waxaa ku daraa soorta shiidan ama galeyda shiidan, midda budada ah. Waa kana asigana hal koob. Intaa jeceshahay sameysan kartaa, laakiin ani hadda hal hal koob la idin tusiyey. Wax badan waa sameysan kartaa. Alaabtan aad u macaan badan yahay. Yaa famil weyn haddaad tihiin, badsada insha Allah. Marka hore qaadada saas ugu soo gegedinaa si fiican. Markay isku dhex gasho kadib gacantaa la galaa insha Allah. Waa kaas, isdhexgashay, okay waaye. Gacantaada soo nadiifso, gacantaada la gal waayaan ku dhahay. Qaadadii oo laba qaando ah oo saliid aan ku shubay, caanihiina way ii taalaa. Mar walba waxyar markii aan arko inay igu yartahay, waxyar lee ku daraa. Saasaa iskugu cajimaa. Aad u fudud yahay alaabtan, wuuna macaan badan yahay. Yaa alaab oo macaan badan oo qabababac ah kusoo baxayaan ku dhahay. Waa kanaa, saasaa iskugu soo cajiimay oo ujeediyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Gacantay wax yar igala dhigaysaa. Saliid yar oo beebeen ah aa ku shubeysi oo baaqaliga kaaga dhigan ama gacantan iskaga fujisid. Dhag, diyaar waayaan ku dhahay. Saasaa kusoo khasnay. Shaqo dheer makaa rabo, waqti badan makaa qaadanayo, macaankiisna maba laga hadli karaa ku dhahay. Saliid yar oo beebeen ah, maxaa la jiri, aa kusoo shubaa baaquliga iyo geesaha dhan si ay ugu dhegin, gacantana si iskaga fafajiyo. Waa kaas, waa kusoo shubay. Dheg, diyaar waayo. Wax yariis waxaan yeelaa, bacan ku daboolaa. Dabool waa ku dabool karta, daboolkaa jeceshahay. Ani bacda oo wax ka ku daboolaa waa idin tusinaa. Waa kaas, diyaar waaye. Waa kana bacdii hadda soo qaadanayaa, bacdaana ku daboolaa insha Allah. Kadibna waa isku soo laabanaynaa. Waa kana bacda dhab la ku siinaa si oo aarii dhan ugu galin. Dhab aan ku siinaa geesaha dhan. Wax yar markii ilaa 30 daqiiq kadib camal waa isku soo laabanaynaa insha Allah. Ila socda. Waa kana asxaabta, 30 daqiiqo waa noo soo khamiira, majeedin. Marka saasaan ugu celinaa baaquliga dhan, wax maku herin, majeedaa, nadiif. Meeshaasaa ii nadiifsanaa, soo saaranaa, waa fifidinaa marka insha Allah. Diyaar waay. Waa kana videoga wax yar boobsiisaa idinkaga dhigay. Caagaasaa ku sameyn rabaa. Alaabtana ku dhahay, maasha Allah, macaankiisna ma laga hadli karo, fudeedkiisna ma laga hadli karo. Waa isleeyahay aan ku dhahay, qababacna waayaa iskuroonaada Allah. Alaabtan maasha Allah, gabardoona waa ka heli doontiin, waa idinka huwaa insha Allah. Marka videogan hadda mar hora ballan qaadina soo sameynayo, bur Farmaajo soo sameynaya dhahay, laakiin wax walba waxbaa Ilaah xaggiisa ka qoran yahay. Maanta qornaa inaa oon soo sameeyo. Yaa 11 bil ka hor oo ahaa umaleynaa video ugu dambeeyay aan soo sameynaya, aan dhahay video xigan kasoo dhigaa. YouTube-kii yaaba naga ciladaasmi oo haddana waa kana, alxamdulilah, Ilaah noo hagaajiyey. Caagaasaa ku sameyn rabaa. Caaga waa isku laabay, saasaa ugu cabiraa si oo ugu la ekaato burka. Marka waa kaas, dhinac walba soo jaraa, asigaa ku cabiraa saas. Marka oo saas u goonayane, saas isigoo iskugu laaban saasaa u jaraa. Markaas jinkiisa ku imaanaa. Qeyb walba saasaa ugu cabiraa. Midka waaweynka hadaa sameysanaysid, midka yarka hadaa sameysanaysid, waxaa fiican inaa caagi saas ugu cabirtid, hadhow waa kuu fududaana. Waa kaas, hal maraa fidiyey, meeqa xabaa iisoo baxooya, majeediin. Marka haddii dhihi lahaa xabad xabadaa u fidinaa, waqti badan oo ii qaadi lahay. Saana ii fudud. Waa kana caagiya hadda saas u saarooya. Muhiimad wax waaye afar dhinac inay burka ka saarnaato. Se farmaajadii soo qaatay, dhag, Dhakabaa isku siina, xoog ma uriixaysid alaabtan, soft waayaan ku dhahay. Waxyar haddaa dhab ku sisid asaaba isqabanaayo, biyo iyo waxna ma marihay, asaaba dhab isiisanaayo. Waa kana sida hadda camal usoo qabanaa, waa kaas saasa usoo saara. Muhiimadda afarta gees inay bur ka saarnaato waaye. Farmaajiga xabadii saddex jabaa ka dhigay, yariiska waaye caagan in saddex waaye mugtiin, mid yar, mid dhexaad iyo mid oo weyn. Madka hadda kan yariiska waaye, kan binkigan laba qeyb waa horta kan sambuuska, qeybta yarkana kan oo wuxuu yahay dhexaadka. Koley kan binkiga ku sameynooyaa, saas le usoo wada dhexda uu soo gelinaa. Dhakan ku dhahay maasha Allah, fudeedna waaye, macaankiisna markaa dhadhamisiinaa ku dhahay isoo xasuusahaysiin yaa gabardoona. Saasaa kusoo wadaa kulli insha Allah. Farmaajiga mujeedin saas markaa u furo saddex jabaa ka dhigaa. Xabaddan inaa idin tusiyaa aan jeclaystay. Burkiya saan usoo saara, kan gees geeska taa isdhihin makuu deeqa, wuu kuu deeqaa. Marba haduu afarta dhinac saas u koraa diyaar waaye, okay waaye. Muhiimad inuu dhab isiile waaye. Farmaajiga waa ka saddex jabaa ka dhigay, jabkaasaa dhexda kasoo saaray. Xoog maba u riixaysid, soft waa alaabtan. Wax yar haddaa saas iskuu saartid okay waaye ku dhahay. Dhakab quruxdaasoo noogu soo baxooyaa, saasaa kusoo waday kulli. Waa kanaa saasoo noogu soo baxay. Daawadaada lee dabka saar, hore ka duduub waayaan ku dhahay alaabtan maasha Allah. Waa kana asxaabta, hadda taawadiyaa dabka soo saartay. Saliid wax yar markay qandac naqato waa ku dhiriday lee ku dhahay maasha Allah. Labada dhinac gaduudsanay qabababac oo naqanaan ku dhahay alaabtan. Haddaa jeceshahay sokoraa u karkarsan kartaa, kor ugu darsanaysid, ama haddaa jeceshahay caanaha oo gisaaca ku jira oo diyaarka ah aa kor ugu shubi kartaa. Ani hadda sokor yaraa aan dabka saaranaa, aday nus koob sokor iyo wax yariis biyo aa isku saaraa, bas liin hataa ku daraa. Haddaa jeceshahay liin yar waa ku darsan kartaa. Koley waa kana wax yar waa noo soo gaduudatay, saasaa usoo gagadinaa. Sokor badan maba ku jira, hal qaad sokor le ku jira, waa xasuustiino. Laazim waa inaa kor sokor ugu darsatid. Haddaa sokorta jecleen sidiis ku cun, laakiin ma ila macaana sidiisa. Marka sokorta oo kor loogu shubo aad u sii macaanaanaa, ama caanaha oo gisac ku jira hataa diyaarka ah. Waa kana waana soo gaduudatay, labada dhinac saas le uga gadinaya si isla maxaa la jira isku eg kulli gaduudkaas. Marka kuu noqdo qaadadaada shabaq soo qaada, soo baxsale waayno, diyaar waa kaas. Qaadadii soo qaatay, horlinka bixinaa, diyaar waaye maasha Allah. Tiisho waa meeshaan ii yaalo, meeshaas ku shubaasay saliidda uu sii baxdo insha Allah. Kadibna malabkii ama sokortii kor uu soo darsanaa. Waa kanaa sokorta, ani waxyariis nus koob oo sokor iyo waxyariis oo biyo aan isku saaray. Waxyar markay saarneed oo malab camal naqatin waa soo dejiyey. Raali naqdi intaas ma idin qaybsanin, koley badankiina waa taqaaniin. Muhiim maba ahanba inaad sokortaan le ku darsatid, caanaha diyaarka hataa waa ku darsan kartaa oo gisac ku jiro. Macaan miyaahe waxaan ku dhahay kan haddaa dhadhamisiin fara iska dhuuq waayno yaa gawar doona warkiis waa keenaysiine, warkiisa keena. Jiiskii macaankii dhadhankii qabababacna waa geesahaas dhan mujeedaa qababababac oo ka dhahaa aan ku dhahay. Markaa oo afka gashatid rash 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 oo dhahaa, ma laga hadli karaa ku dhahay macaantiis quruxdiis mujeedino. Haddaa jeceshahay kor loosa ugu darsan kartaa, haddaa jeceshahay khumbo sisin waxaa jeceshahay kor ku daadsan kartaa. Aan wax dhan ma ku daadinaya, laakiin waa kanaa jiiskii xabadaana la fiirinaa ku dhahay dhexdiisa. Arag bal maasha Allah, farmaajada quruxdiisa, cadaankiisa, macaan dhadhankiisa, bismillah ma laga hadli karaa ku dhahay. Gabardoona asxaabta waa ka heli doontiin, waa idinka huwa aan ku dhahay alaabtan kal iyo laaba ku dhahay, macaankiis ma laga sheekeyn karo. Waan il soo niyeysanaa, adinkana markaad samaystiin ii soo niyeysta. Mahadsanidin. Waa kaas insha Allah. Fiidiyoyaal kala badan waa idin soo sameyn doonaa asxaabta. Dhiirigelinta dhinaciina kasii wada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin mar walba, 1001 jeer mahadsanidin. Qalbi furan kusoo dhawaada. Waa kaas alaabteena saasoo noogu soo baxay. Dhiirigelinta dhinaciina kasii badaheeya insha Allah. Haddana waxaa idin tusinaa sambuuska sidaa u sameysto. Walaalo badan ay weydiiyeen sambuuska kuuma la kululeeyaa kadib maa la saaraa. Waa kana hadda 2 koob oo bur ah meeshaan kusoo shubtay, wax yar cusbe ah iyo saliid qaandada cuntada ku cuno, 2 qaado oo saliid ah. Biyaheena caadiga ku qasaa, biyo khandac ah, wax yar biyo foolii sameys manil baraayo, laakiin sida aan u sameysta idin tusinooyaan. Walaalo badan ay dhahaan adoo sameynaysid oo caag ku sameynaysid na tusi. Marka waxaa jeclaystay macal khasitaanka inaan idin tusiyo. Biyaha kiskisle saas ugu soo shubay, si fiican oo iskugu soo cajimaa, dhag diyaar waaye. Wax yar markaa sameynaysa wax walba way fududahay maho. 2 koob lee soo khastay. Waa kanaa Foolii samee, isdudulsaar ma jiro. Saas markaa u qastid, haddaa jeceshaa waxyar waa dhigi kartaa soft soo kugu noqdo. Aan waxyar waa dhigaa bacdaas markaa ku dabool, soft iyo kuu noqona, hadhow kuu fududaana markaa oo fifidinaysid. Waa kana waxyar kadib jabaa soo jartay meesha burkana ugu roonaa mar walbo, maxaa yeelay isigoo oo qoyaankiis ahaa rabtaamaho inaa oo maxaa la jira aad dubatid. Marka burka fiican inaa mar walba madisid waaye. Bibiyan ha iskaga dhigin fooliyada. Haddii bibi ka dhigtid, wixii dhan fashiloo naqnaa oo kala daadanaabo, caagi maba qabsanaayo, saas u kala daadaadanaa. Marka khafiifkaasa kasoo dhigi, burkan waa ugu roonaaday, qaleel waaya ku dhahay, maasha Allah. Haddii bibi ka dhigi lahaay, saan qaleel ma u naqan lahayn, sambuuskana quraxdaas ma kusoo bixi lahayn. Marka inaa fahamteynaa rajeynaa asxaabteeda. Saas markaa u kala soo jaro, saas le dhexda u kala dhifanaa lix xabo. Saasaa bad lix xab sambuus hal mara aan samaysan weya, anigoo isdhibinoo isdul saarinoo kukuleyninoo kala fafajinin oo laalaabin. Saas markaa soo caagaaga soo qaadanay, saas le u saaranay. Khudaar alaal khudaartaa jeceshahay aa ku shubi kartaa. Ana khudaartaana u diyaarsaday hadda. Waa kaas, hal qaado iyo bar waa ku shubi kartaa. Kan weynka waaye, midka dhexdhexaadkani hal qaado camal adi aa ku shubay insha Allah. Mar walba muhiimad waxbaa geesahaas inuu wax dhankaas saarnaanin. Saas le iskugu soo qabanayo dhakab, asigoo xoog saas iskugu haysid asaas geesaha uka soo jiray. Waa kaas sambuuskaaga diyaar waayaan ku dhahay. Maxaa kaa maqan? Yaa boolii samee, isdulsaar, kala fafaji, yaa laalaab waa dhammaatay yaa ku dhahay. Alaabtaa mar hore oo ahay, laakiin hadda waa soo celiyimaho, wax walba wixii hore lala soo celiyaayay. Hal qaada iyo bara ku shubanay, geesahaas le iska ilaali bis, haddii kale geesaha dhab ma isku dhahaayo, saliidoo kaa galaa. Xoogna iskugu qabo. Markaa xoog saas adoo iskugu haysid, geesaha saas ugu soo jar. Diyaar waay sambuuskaaga. Waa kaas sambuusi qurux badan oo qiyaas ahoo weyn zaa'id ahayn, yariisna ahayn oo dhexaad ah waaye. Midka geeska waa kana, saasaa usoo saaray isagana v camal. Hal qaado iyo baraa ku shubanay midka weynka, midka dhexaadkana hal qaado, midka yarkana waa aragteen. Farmaajigaas, bur farmaajigaas macaanka ku samaysan kartaa iyo waxyaabo kaloo badan. Yaa insha Allah waa kasoo sameyn doonaa wixii oo maxaa jiri, wixii noo naqda baa kasoo sameyn doonaa, idinla soo qaybsan doonaa. Waa kaas saddexda xabo ujeedi. Midka weynka hadda ani ku sameeyey, kan binkiga burka farmaajaha ku sameeyey, kan yarkan dadka sambuuska yarka jecla ku sameysanayaan. Waa kaas saasoo diyaar noogu yahay sambuuskeena. Howl fududeemaho asxaabta, kabar doona, walaahi aad u fudud yahay, been idin sheegayay. Anima gowa ku haysta aan ku dhahay, foolii dhan ma sameynin sanadkan, kan la iga shidan tahay. Saxanka markaa saaraysa bur yar iska mari, asigana bur yar kor ugu daadaasay iskugu dhegdhegin. Marka horena koo cajiinkaaga bajaq ha ka dhigin, xoogaa iska adkeey. Haddii kale saas markaa isku soo saarta isku dhedhegaa. Ana hadda saasaa usoo saaraa kullis. Markaa soo sameeyay, saliideeda dabka saaranaa. Waa kanaa saliidii dabka waa soo saartay. Tartiibkaa markuu qandac kuu noqdaan ku dhahay, kuririda le waayno, hori ka dub, hori ka cunaa ku dhahay. Afar wax yaris dhiman le dabka saaranay saliida, dhacdhac hori le ka dub, kuleelkiisa ku dhahay hori le laga cunaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga hadli karaa ku dhahay. Waa kaas sambuuskeena caadiga maxuu diidaad. Waa kas indhahaas quruxda badan oo kasoo bax majeediin, ma laga hadli karaa ku dhahay. Sambuus saddex gees waaye, khudaartii waa ku jiraa dhexda, cajiin zaa'id ma ahan, khafiifa iskaga fidinaya. Dee butac ka dhigtid, cajiin cajiinoo kaa naqanaa. Khafiif hadaa u fidid, quruxdaas indhahaasoo kugu soo baxaa. Maxaa kaa maqanaya? Sambuus inaba caadi ahayn mahu asxaabta, kabar doona. Koley inta badan oo barooweyn waa barooweyn, intii walaalihii ka soo codsadeena waa kanaa. Fiidiyogan oo naqda codsigiina waa idinsoo tixgeliyey iyo qaata, inkastoo xoogaa soo daahay. Hadda ka hor waa soo sameeyey, laakiin waxbaa asxaabteeda waxay jecel yihiin in layskaga soo celiyo. Waa idinku soo celinaan, waxay iga soo dalbatiin diyaar waaye. Qalbi furan kusoo dhawaada. Waa ka sambuuska quruxdaasoo noogu soo baxay, dhexdiisana waa idin tusinaa insha Allah. Soo oo khaleel u tahay oo cajiin cajiin inay ahayn dhexdiisa khafiif. Mar haddaa u fidsatid oo burkaaga adeeg u qasatid, wax cajiinkaa naqanayo male. Waa kaas khudaartaada quruxdaasa u cunayaan ku dhahay, khaleel waaye majeedin, cajiin cajiin iyo wax ma jireen. Yaa gabardoon hee, sambuus inaba caadi ahayn waayaan ku dhahay, oo fudeed eh, 1 2 3 eh. Qalbi furan kusoo dhawaada. Caagas hadaa u baahan tihiin, jumli iyo tafaariikh waa iga heli kartiin. Welcome, meel walba dunida ka joogtaan waa idin soo diri karaa. Qalbi furan kusoo dhawaada. Dhiirigelinta dhinaciina kasii wada insha Allah, videoyaal badan waa soo sameyn doonaa. Adinkaan igu xirnaya, adinka daa arka dhiirigelintiina, aan waa sii dadaalayaa. Hayehe, caajiska hala dhaaf, koranoo qaada asxaabta. Aadaa u mahadsantihiin. Waqti badanaa ka maqnay, niyaddan oo dhisahe insha Allah.
Dhammaantiin Ilaah dartiisa idin jeclaha, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa ka mid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fii amaanillaah, maca asalaama.